National Transformation Plan, Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka oo mas-uuliyaddeedu tahay horumarinta beeraha iyo kordhinta wax soo saarka, hoggaanna u ah sektarka sugnaanta cuntada oo ay nagula jiraan wasaarado kale, waxaanu dejinnay oo leenahay qorshayaal iyo tallaabooyin cadcad oo aanu wax kaga bedelayno xaaladda wax soo saarka cuntada ee dalka. Mudane Ra-iisul Wasaare, markii aan wasaaradda imid horaantii 2024, waxaanu daraasad cilmiyeed ku samaynay xaaladda beeraha iyo cuntada ee dalka, xaaladda beeraleyda iyo duruufaha ku wareegsan iyo sida ugu wanaagsan ee aanu wajihi karno. Marka laga soo tago duruufaha aada idinkuba fahmi kartaan ay ka mid yihiin dhibaatooyinka beeraha iyo beeraleyda Soomaaliyeed ay u geysteen dagaaladii sokeeye iyo deganaan la-aantii ka jirtay Soomaaliya dhowr iyo soddonkii sane ee lasoo dhaafay, dhibaatooyinka tirabeelka ah ee kooxaha argagixisada ah ee ku dhuumaalaysanaya qaybo badan oo dhulbeereedkii dalka ay ku hayaan beeraha iyo beeraleyda, jidxumada, isbaarooyinka, isbeddelka cimilada iyo biyo yaraanta beeraleyda soo wajahda, si joogtaa u soo wajahda. Waxaa kale oo jirta, Excellency, intaasoo aad wada idinkoo dhan wada garanaysaan, waxaanu kaloo aragnay inay jirto dhibaato kale oo weyn oo ah inaanay beeraha ku jirin dadkii waxbartay ama xoole haysta, taasoo aanu u aragnay khatarta ugu weyn ee ka jirta, sababtoo ah waxaanu aragnay inay xal leeyihiin oo laga bixi doono dhibaatooyinkii ay keeneen deganaan la-aantii iyo dagaaladii sokeeye. Waxaanu ognahay in la sifayn doono oo dalka laga xorayn doono kooxaha argagixisada ee beeraha dhibaatada ku haya, burburka jidadka iyo kaabayaasha soo gaadhayna dib loo samayn doono, laakiin innaba aanay suuragal noqonaynin in Soomaaliya hesho isku filnaan cunto haddii aanay beeraha gelin dadka xoolaha haysta ee waxbarta. Sidaas awgeed, mudane Ra-iisul Wasaare, waxaanu dhexda u xidhanay sidii aanu dhallinyarada oo ah xoogga dalka, ganacsatada, bangiyada, siyaasiyiinta iyo xildhibaanada, jaaliyadaha dibadda ugu qancin lahayn inay beeraha oo runtii faa'iido badan laga helayo maalgashadaan. Sidaas awgeed, mudane Ra-iisul Wasaare, shirkan oo sanadkii labaad aad noo furayso ee maalgashiga beeraha iyo cuntada oo sanadla ah, sidaasaa loo fadhiyaa sidii aanu beeraha ugu qancin lahayn dadka waxhaysta iyo dadka waxbartay inay soo galaan. Mudane Ra-iisul Wasaare iyo dhegaystayaasha dhegaysanayaba, waxaan hubaa markii aan sheego in dhibaato weyn ay jirto oo aan laga kaban karin haddii aan xal loo helin, oo ah inay beeraha dadka waxhaysta iyo bangiyadu maalgeliyaan, waxaad isdhahaysaan wasaaraddu maxay ka qabatay ama maxay qorshaha oo ka leedahay? Ugu horreyn, mudane Ra-iisul Wasaare, si aanu ugu qancinno dadkaanu la macaamilayno ee macaamiishayada ah, ee aqoonta leh, ee ganacsatada ah, ee waxhaysta iyo bangiyada, waxaanu furnay xarunta halabuurka iyo keenista aqoonta casriga ah ee beeraha, sidii beeraleyda iyo dadka cusub ee beeraha maalgashanaya loo siin lahaa aqoon iyo farsamo ku salaysan u sahlaysa sidii ay beer u lahaan lahaayeen, faa'iido badanna uga heli lahaayeen. Markaas kadib waxaanu fekernay oo keennay brogaraamyo cilmiyeysan oo loo qorsheeyey oo aanu ku wajahayno macaamiishayada, oo ay ka mid yihiin sidii halkan laga sheegay brogaraamka She Farm oo aanu ku taageerno gabdhaha Soomaaliyeed ee beeraha ku jira, oo maadaama beeraha dadka ugu badan ee ka shaqeeya ay gabdhuhu ka mid yihiin. Waxaanu keennay brogaraamka la yidhaha Yes Farm oo aanu ku taageerno dhalinyarada Soomaaliyeed sidii ay dhalinyarada jaamacadaha ka qayb qalin jebinaya ee beeraha bartay iyo kuwa kaleba ugu biiri lahaayeen farsamo casri ah ay dhalinyaradu ugu maalgashiga beeraha. Mudane Ra-iisul Wasaare, waxaanu samaynay mashruuca la yidhahdo BBS ama Beero oo Barwaaqay Soomaaliya, oo ah brogaraamka ugu weyn aan ugu talagalnay inaanu ku bedelno qaab nololeedka beeraha iyo beeraleyda Soomaaliyeed.